Ceelbiyoodkii laga dhagax dhigay deegaanka Shashacade ee gobolka Togdheer ayaa laga gaadhay guul kadib markii uu gaadhay biyihii loo baahnaa oo xilligani ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaanka Shashacade iyo deegaanada ka agdhow oo ay ka jirto abaar aad u baahsan. Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee laga soo doortay deegaankaasi, si weynna uga qayb qaadanaya ceelkaasi, ayaa booqday maanta ceelbiyoodkaasi oo meel fiican maraya. Waxaana xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo odayaasha kale ee deegaankuba ay ka warbixiyeen ceelbiyoodkaasi oo gebagebe ku dhow.
Waxaanu halkan degmada ama deegaanka Shashacade oo uu ka socdo ceelbiyoodkii laga dhagax dhigay 20 cisho ka hor aanu booqasho ku nimi. Maanta waxaanu halkan kula kulannay shaqo wanaagsan oo fiican oo ka socota iyo riigii oo ceelkii oo biyo laga gaadhay. Guddidii magaalada oo guddoomiye hogaaminayo ayaanu halkan kula kulannay oo gacantana ku hayay ceelka. Hawshu si fiican bay u socotaa. Kolley waa gebagabo. Sidaynu Ilaahay ka rajaynayno, berri wixii ka dambeeya waxaynu rajaynaynaa inaynu dee u xafladaysano, xafladdii furitaanka ceelka aynu qabsanno. Waxaan u hambalyaynayaa ciddii soo bilowday fikirka ceelkan oo ururkayaga xooggan ee Himilo ee qurbajoogga iyo qolqoljoogba leh ay hormuudka ka yihiin. Mahad weyn baanu celinaynaa. Xukuumadda oo iyaduna gacan naga siisayna mahad baanu celinaynaa dhammaanteed. Shacabkan magaalada ku dhaqan Shashacaddana iyaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa, insha Allahu, ceelkaa biyaha macaan aanu ka gaadhnay ee barakaysan inuu yahay ceel waqaf aan cidna laga xigin oo sadaqa tijaariya, siday guddidu sheegeen. Dadkana waxaan ugu soo dhoweyn doonaa reer Somaliland siday deegaankoodu noogu kala shisheeyaan, maaha siday noogu kala sokeeyaan. Cid kastoo reer Somaliland ama kililka ha ka timaado ama Somaliland ba ha ka timaadee, insha Allahu bidmaha ka soo dhoweyn iyo cabitaan wanaagsan bay guddida iyo deegaankuba ula diyaar yihiin. Annagu reer Shashacadda haddaanu nahay, kolley degmadan Burco waxqabadka iyo horumarka degmooyinka ka baxsan degmada Burco dee tusaaley u tahay degmadayda Shashacadde. Mar kale waxaanu qaadnay tallaabo wanaagsan oo kudayasho leh. Ceelkaa biyaha baanu keennay, dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Deegaanada kalena waxaanu leenahay nagu dayda. Anugu waxaana xildhibaankii degmadane golaha deegaanka ku jira. Markaanu deegaanka dibadda ka hadlayno, dee lama awoodahi xildhibaanada kale oo anu dee Shashacadda laga soo doorto. Dee magaaladii horumarkaa, waxqabadkaa ee ka sheeganayd magaalooyinka kale, idanka Ilaahay inay degmo weyn noqotona maalin dhow waan rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Mar haddaanu ceelbiyoodkii keennay, horumarkaa wax soo saarna waanu ku dari doonaa.
Ee uu hogaaminaya xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, xildhibaankii laga soo doortay deegaankan oo maanta u soo si ugu kuur galo riigga, qodista riigga Shashacadde, nagula sugan deegaanka Shashacadde. Marka koowaad, xildhibaan, soo dhowaadaanu leenahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka, maadaama is yidhi dadkaagii la dareen noqo oo mar kasta isagoo la dareena. Aad baan ugu mahad celinaynaa doorashadii aanu ku doorannay. Xildhibaan, waa kaaga mahad celinaynaa noqoshada aad nagu soo noqotay. Sidoo kale waxaa halkan laga qodayaa riig la wada ogsoon yahay dhammaanteedba. Riiggaa waxaa ku suntan oo aasaaskiisa koowaad leh ururka Himilo ama communitiga deegaanka dhammaantiiba. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay oo iyaduna aan ka maqnayn meesha oo qaybteedii ka qaadatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeyn ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed. Sidoo kale isagana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa xildhibaankii aanu la dooranay, xildhibaankan maanta nala jooga, xildhibaan Jaamac Bakar Dubamire, oo isaguna qaybtiisa ka qaatay, dareenkiisana mar kasta dadkiisa iyo shacabkiisa la dareena.
Halkanu waa riiggii Shashacadde oo iminka muddo yar ka shaqaynayey oo maxaan sheegayay bil gaadhaysa, qodistiisuna ay ahayd muddo 20 cashaa. Riiggan waxaa aasaaskiisa iska leh oo dhaqaalihiisa iska leh ururka Himilo ayaa iska leh, oo maxaan sheegayey ka qabtay magaalada Shashacadde horumar weyn ka qabtay, hadday iskuul tahay, hadday maxad tahay, haddii maxaan sheegay saldhig tahay, wax allaale wixii horumare ee ay hormuud ay u tahay Himilo waannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo horta marka hore ceelbiyoodkan aynu isugu nimi wax ka geysatay gudo iyo dibadba. Cid kasta oo wax ka geysatay ceelbiyoodkan laga qoday deegaanka Shanshacadde waa u mahadnaqaynaa. Waxaan isagana u mahad celinayaa, biidnillaahi kariim, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah Maayirkii aanu ka dooranay deegaanka Shashacadde aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo maanta doonay inuu haddii eebedinkadile nala qaybsado hawsha halka taalla oo nala eego wixii uu ka geysan karayena uu ka geystay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa communitiga deegaanka Shanshacdo, iyaguna si fiican ula qabsaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta marka hore inuu ceelkani noqdo ceel biyo badan oo biyo macaan leh, biidnillaahi kariim. Biyuhuna hadda macaan baa loo filayaa 99%.
Ceelkani riigga ah ee laga hirgeliyey deegaanka Shashacade oo dhowaan ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland xadhigga ka jari doonto ayaa anfici doona bulshada deegaanadaasi oo ay ka jirto haraad baahsan, taas oo ay sababtay abaartu. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.